Maxamuud. Hadal laga hadli kara
Saddex qaybood bay ahayd, saddex qaybood. Saddex qaybood bay ahayd Galmudug. Galmudug saddex qaybood bay ahayd.
Yes, weliba waad ogeedeen murankii ka taagnaa dadku. Marka waa inay horta waa in dib loo eega maamul goboleedyadan dhisan kulli, saasaa loo qaylinaya, lama samayn karo, kanaa la leeyahay, balaayo dhan baa taagnayd. Haddana waa la ansixiyey, waa la yeelay. Waddanka madaxweyne kaa soo Xasan Sheekh Maxamuud maaha. Dowladda federaalka ah ayaa waddanka maamusha, cid hor istaagi kartaan ma jirta. Fad ama ha fadina, waa laydin fadsiin. Arrintan waa socotay, waa socotay, waana isku dhan tahay. Dowladda federaalkana waa ka go'an tahay inay deegaanadan iyo dadkaasba ay maamul u samayso. Qof diidi kara iyo qof hor istaagi karaa toona ma jirto. Nin isagu shalay diiday in qarannimadii Soomaaliya aan ogolaysiiyo, nin isagu gurigiisii hagaajistay. War bal qof baa lagu haystaa gurigaaga, maxaad u hagaajisanaysaa, maamul ugu samaysanaysaa? Waa waalida Soomaalidu waalideedii ka mid tahay, moogta. Markaa niman waxaydan isku daalin, dadkaygow, waxaydan isku daalin. Ama ha la boodo ama ha la dhaco, maamulkani waa socda, cid ka hadli kartaana ma jirto. Madaxweynuhuna waa imaanayaa, isagaana shirka soo khatimaya, warkuna waa isku dhan yahay.
Inaabtiyo Cabdi Xakiin, dhallinyaradeennan ee reer SSC Qaatumo oo kaarka qabiilka Daarood iyo Harti iyo maxaa ka leedahay? Bal kuwaas u sheeg inay waxaan faraha ka qaadaan.
Midbaan rabaa inaan Dhulbahantaha waalan aan halkaan u mariyo. Wareer, dhegaysta. Shalay markii 30 nin oo beesha Hawiyaahi ay lahaayeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo soo dhaaf meesha, inkastuu khayr beele laftiisu ahaa, khayr aanu lahayn, markii lalahaa soo dhaaf meesha ee lalahaa madaxtooyada lagaa soo jeedayaa, yaa Xasan Sheekh Maxamuud meesha saaray? Yaa 50 milyan oo dollar u geeyey? Yaa taageeray? Daaroodnimada shan xil shaqayn weydo. Maxaa loogala hadli waayey Axmed Madoobe iyo Dani? Lo oran waayey waa nin Daarood dhaaf hadday daaroodnimo jirto. Xasan shalay markii lacagta loo geynayay oo la taageerayay muxuu ahaa? Wuxuu ahaa miya Xasan Xariir? Maantana waa Xasan Xaaraan miya? No, maanta anagu noo yahay Xasan Dahab. Daaroodnimo wax la yidhaahdo oo jira saare ma jirto. Runtaan idiin sheegayaa, nin walba meeshu ka biicabaya ka biicaba. Maxaa shalay sootii lacagta loo geynaya la ammaanaya ee kursiga la saaraya? Haye, shalay sootii lala socday. Markaa daaroodnimadu makaan maalintii la doono la xoqanayaa? No. Dhulbahantahan waalan, ama ism ha noqoto ama siyaasi ha noqoto ama ciyaalkan buufinka ka dhargee miidiyaha joogee Jarmalka jooge buufinka cabba, war adeer gacale, waxaad wax ka ogtiin ma jirta. Meel fadhiista, meel alla iyo meeshay doonto. Qofkii dantaadu aado, waqtigii qabyaaladda waa la tuura, qofkii dantaadu gaadho ayaa la raacayaa. Mana la
Inaabtiyo ay fiiri, inaabtiyo walaaladay, inta qol ee furan ee ummadaas kale annaga saa noo taageeraysa, boqolaalka qol ee furanna waa kuwan Daaroodka ah ee intaa nacaayaya. Marka waa inay dadkooda dhinac ka raacaan oo kaarkan Daaroodnimada lagu qafilay inay faraha ka qaadaan.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu lahaa kama jawaabi karo, yuu ahaa? Soo nin Daarooda ma hayn? Soo madaxweyne kama ahayn meesha? Daaroodnima maxaad ka u shaqayn wey? Haye, waa kiilaha kama jawaabaya.
Fursad baa haysataan aad 30 sano u taagneedeen oo aad usoo dhimanayseen, ka faa'iidaysta. War kale iska dhaafa.
Yes.
Wallaahi bilaahi.
Fursad dahabiyaan haysanaa.
Wallaahi fursad Ka
Fursaddaana waa say tahay baan uga faa'iidaysanay. Runtaa fiican. Say tahay baan uga faa'iidaysanay, waana ka faa'iidaysanaynaa. Hadalkii Tima Cadde ee ahaa Dhulbaanto waxaa leeyahay waa askar, war waa noqonanaa askar, waxaan u noqonaynaa ninkii qarana, nin qabiil u noqon mayno. Hadalku halkaas ku leeyahay. Maxaa kaloo laga hadlayaa? Xaqiiqada dhabta ha laga hadlo. Yacni meeshan qabiil waa tegey, waxba yaan been la isku sheegin. Qabiil maalintii la doonana waa la xoqonayaa, maalintii la doonana anaa lagu dulminayaa. No, ma shaqaynayso. Marka idinkan hore u socda, dadka extremeka ay ka go'an tahay dhulbahantanimadu aad baan u taageersanay. Laakiin ciyaal buufin ka dhergay oo Germany jooga iyo dad waalan oo nin jeclaysiya, waraa nin jeclaysi waa waxa halkaa ay dhigay. Xamar waa caasimadaydi, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa madaxweynahayga, haweena waa dadkayga.
Aad u weyn. Maasha Allah, waa mahadsan tahay inaabti Sirdoon. Thanks for coming.
Aad baan idin wada salaamaya.
Haye walaalkay.
Okay, noolaada.
Horta adeer, waxaan la yaabay oo yaab igu dilay ninkaad shalay madaxweyne la goobtood madaxweyne ka dhigtay oo aad boqolaal wiil oo kuwaayo ay ku dhinteen, ninkaad Puntland la soo dhistay oo aad sharafkaas iyo qiimahaas la soo gaarsiisay, macnaha maanta walaalkiisoo garab degan baa tahay in uu xaq uu wax kula goobo oo wax kula dhiso oo garab qabto oo ku garab istaago xaq aad ugu lahayd, inuu ku diidaba xaq umaadan lahayn haddii la garaytamo wey.
Waryaa, nin madaxweynaha wuxuu leeyahay maamul, nin Hawiyaha ayaa wuxuu leeyahay maamul goboleed samayso. Ninkii Daarood waa diidaya.
Anaaba eh. Anaaba eh.
Warkaa qabyaalad maxay tahay markaa?
Maxay tahay? Haa.
Haye, maxay u shaqayn weyda markaa daaroodnimadu? Waa fagda daaroodniyo.
Haa, anaga cadowga noo yahay.
Naciima, hore u soco, bartaasaan kugu ogahay, karbaashkaaga wado, mowqifkaaguna ha caddaado, noo jirjeec, noo naxdin.
Absolute, waa mahadsanta inaad Haye walaal.
Salaam ee dhammaantiin.
Haye, soo dhawaada. Amazing ay ku soc walaal.
Haa, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin.
Waanu kaa qaadnay walaal, sorry waxaan kaa horreysiiyey sirdoonka.
Dhib male walaal, noo burbe, waa salaad baanu tukanaya, anu biisi baan ba ahaa.
Haye walaal.
Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Sirdoonka SSC na waa mahadsan yahay. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed oo ina jecel oo maxaan ku idhaahdaaye wax walba wada dhalashada iyo dhulkuba inaga dhexeeya iyo dhaqankuba, oo Khaatumo jecel oo taageersan inaan wax noqono, aad baa u mahadsantihiin. Waxaad ogtihiin waxa qiimaha aanu leenahay iyo waxaanu idinku fadhina baad ogtihiin. Dadkana aaminsan ee na qiraya ee na taageersan waa dadka qiimaha Daraawiishtu leeyihiin og, qiimaha dadka reer Khaatumo leeyihiin og, ahmiyadda iyo muhiimadda ay Soomaali u leeyihiin og weeye. Dadkaas waxgaradka ah oo waxgalka ah oo maxaanku idhaahdaaye sidaas noo garab taagan oo maalin walba nala hore u socda, wax noqda, cadowga naga dhicinaya, kuwa annaga daaroodnimada noogu soo dhuumanayo oo oday miskiin ahoo Allaha u naxariistee qarni hore dhintay magaciisa sidaa maaragtay markay dan leeyihiin xataa faatixada uma maraan, uma duceeyaan. Ilaahay jannadii firdowsa ha ka waraabiya. Uma duceeyaan, ma xasuustaan, faatixada uma maraan, dan uunbay ku maxaabsadaan. Iyo Hartiyo isna beri hore dhintay ayaa hawada lagu maraa, danaha la leeyahay lagu fushadaa. Laakiin annaga haddaanu reer Khaatumo nahay, xilligii kaadharka qabiilka naloo xoqan jiray oo nalagu baabi'in jiray waanu ka gudubnay, waanu ka gudubnay. Markii horena annaga markaanu Daraawiishahayna kaadh qabiil nalooma xoqan, anagu Soomaalinimaan u dhimananay, dhulka cadowga kusoo duulay baanu la dagaalamanay, idinka dartiina aanu u hoobano u li'ano oo boqolaal kun oo qof oo Darwiish uu dhinto nafta godka u gal Soomaali weyne. Sidaasaa idiin caddaynaysa inaan anagu dad wadaniyo Soomaalinimada ku suntan oo dadka Soomaaliyeed oo dhan dhiigooda sacrifice ugu sameeya ama ugu bixiya aanu nahay. Taasaa idiin caddaynaysa. Qabiilkan iyo waxa kana waxaa inoo keenay dadkii jamhadihii dowladda Soomaaliya afgambiyey oo dalka godka ku riday ayaa kaadhkan qabiilka inoo garaacay. Jamhadihii dalka dumiyey wax kastay yihiinba iyo qabqablayaashii horkacayay ee maaragtay shisheeyaha u adeegayay ayaa qabiilka dadka baray. Markii dambena dee waa la kala go'doomay 30-kaas sano iyo dheeraadkaas. Maamullo qabiil ku salaysan baa la samaystay, jahwareer iyo bayhoof baa dhacay. Dadkii danta lahaa dalka duminayay oo fursadaha ka faa'iidaysanayay ayaa markaa dadkii damiirka lahaa ee wadaniyada dalku ku jirtay, Soomaalina isku hayn karaya, jeclaana una dhimanayay, ayaa waxaa la saaray cadaadis iyo burburin iyo baabiin sidii aanay mar dambe usoo noolaan oo dalka uuna u dhismin. Waana ta annaga nalagu haya, markhaatiga aad ka tihiin. Ilaahayse mahadii waxay ku sugnaatay maanta. Si kastoo annaga naloola dagaalamo, haddaanu Daraawiish nahay ama reer SSC Khaatumo nahay, waxaanu nahay dad ehlu khayra, dad Ilaahay jecel yahay baanu nahay, dad asxaabtii oo kale ah baanu nahay, dad ummadaha ka duwan baanu nahay. Nalagama guulaysto, nalagama guulaysto. Annaga unbaa kii aanu garabka siino oo aanu garab istaagno un guulaystaa. Laakiin qof limin intuu nadaaqo nadaaqo, qofku aakhirka dhulku ku soo gala, aakhirka waa kii jaba qofkii isku daya inuu dhibaato noo geysto iyo hadimo iyo khiyaamo. Sababto annaga qalbigayagu xasad iyo xumaan iyo ciqdi kuma jiro. Waxaanu naftayada la jecelnahay, waxaanu la jecelnahay qof kastoo islaama ama qof kastoo walaalo Soomaaliyeed ama dhulkayagaan la jecelnahay. Waad ogtihiin, dhibaato kastoo naloo geysto qof xasuusanayo, qof dib u eegayo, qof taariikh ka qoray midna ma jirto. Qof walba waa ogyahay taas. Marka sidaa darteed maanta waxaan rabnaa marka qof kastoo reer SSC Khaatumo ah inaan cunsuri noqono, inaan cunsuri noqonaan rabnaa si aan u badbaadno oo usoo kacno, si aan dib dambe naloogu qaniinin oo dhibaato dambe naloogu Naloogu geysanoo god dambe iyo hadimo dambe naloo qodin. Waxaanuna ka bilaabanaa dadka Daaroodka nala sheeganaya oo magaca awoyaasha iyo ku quraabanaya oo daalimiinta ah. Kuwaasaanu ka bilaabanaa anagu, cid kalena uma soconno. Kuwaasaanu iyaga madaxa kaga istaagana. Annagu dad shacaba, wixii shacab Daarood iyo Soomaali cid kasta yihiin, wixii shacabna taageersan annagu ma haysano. Daalimiintaanu annagu la dagaalamanaa. Qof walbana halkuu noo joojiyaan u joojinayna. Kii wanaagna tusa wanaaggaanu kula shaqaynanaa, kii xumaanna tusana xumaantaanu kula shaqaynanaa. Annagu sida loo aargoostiyo sida wax anagu sida loo aargoostiyo sida wax layskaga celiyana waa naqaanaa. Maanuna guulaysanay maanta, na guulaysanay maanta. Dowladdeena Khaatumo waad aragtaan, kuwii ka dhashay xataa oo ahaa reer Khaatumo ayaa waxay isku dayayaan xataa inay hagardaameeyaan wixii dhibaatada intaa leeg naga soo gaadhay. Maxaabad qof kaloo kasii shisheeya oo ina neceb warkiisa aanu kaba milicsanaa, iyagii baaba dhib nagu haye. Marka waa inaan kuwa gudaha ka takhalusno, waa inaan kuwa gudaha ka takhalusno. Kuwa reer Khaatumo kasoo jeeda, daalimiinta nooc kastay yihiin, waa inaan ka takhalusno, iska celino oo waajibkooda marse. Dadku way daadanayaan, shaashadda lama garaadanayaan, shaashadda lama garaacayo, please shaashadda garaaca. Marka waxba yaan ku dheeraan hadalkee.
Shaashada garaaca, ana mashquula ahay, shaashada garaaca.
Shaashadda inoo garaaca please, dadku way daateen. Marka walaalayaal, waynu guulaysanay. Dadka cadowga gudaha ha lala dagaalamo. Cid ina ka guulaysan karta ma jirto ilaa la-aana uu daalinku helo sallaan inaga dhexdeena ka helo. Ilaa uu jaranjaro dhexdeena ka helo ma gudbi karo daalinku. Mid innagaa wuu dhagax kasoo dhigayaa, markaa innagaa wuu dhagax kasoo dhigayaa. Markaa ha laga bilaabo sidii Daraawiishtu daalimiintii kasoo jeeday Daraawiishta dhexdooda oo hargardaamada ku hayay Daraawiishta ee dhibaataynayay say qoorta uga jartay, saasoo kale kuwana qoorta ha looga jiro. Booskii baa maanta la taagan yahay, halkii baa la joogaa. Garta xasuusta, maanta maalinta baynu joognaa. Waa inaa qoorta laga jaro oo lala dagaalamaa, nooc kastuu yahay, waajibkiisa lama siiyaa. Marka guulaysta. Waxaan arkayay tiimkii naagihii Puntland, habrihii Majeerteenku qabeen oo laynoo soo adeegsaday, naagihii Majeerteenka oo qol halkeera mid nacas alkoleystaha marba $50 ku qayilo u diraan, ka huruudayo, ka barooranayo oo le calanka Khaatumo, wallaahi iyo bil, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baan loo bedelay, wallaan kan loo bedelay oo calanka Khaatumo bedelkiisa iyo badqabkiisa maxaa kaa galay? Soodiga duulaan ku ah raggii u dhintayba soodigan xaqiraya oo jiritaankiisa iyo dalkiisiiba duulaan ku ah oo Puntland ku cayuuqayo, hoosgeynaya oo la dagaalamaya habeen iyo maalin, marba meel dhagax kaga sutuuray. Maxaa kaa galay? Naag Majeerteen qabaa tahay, kuma qusayso Khaatumo iyo SSC iyo wixii la bedelayo iyo wixii la daynayo. Maxaa kaa?